Barashada salaada, adkaarta iyo ducooyinka, qaybtii afraad, oo loo diyaariyey hab su'aal iyo jawaab ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto, adiga iyo ubadkaaguba. Sideebaad u akhridaa atixiyaadka?
Waxaan idhaahdaa: Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waaddayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaynaa wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kadibna saliga nebiga ayaan akhriyaa.
Sideebaad u akhridaa saliga nebiga?
Waxaan idhaahdaa: Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiidun. Kadibna waan ducaystaa.
Maxaad tidhaahdaa marka aad ducaysanayso salaada dhexdeeda?
Waxaan idhaahdaa: Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Kadibna waan ka baxaa salaadda, waxaanan u idhaahdaa dhanka midig: Assalaamu calaykum waraxmatullaah, dhanka bidixna sidoo kale.